Shukaansan nin walba kaysata, maxaa u burisaa?
Maxaa tiri yahay?
Waxba waa soo laabanaa.
Ii war, ii war, baadu maxaa haysaa?
Annagu waa fiican, annaguna inta isku daalay, isku daalay de.
Ko.
Ninka geela shubay kal dambeedka wuxuu yidhi waa isku daalay, weynuu kalkan dabadii weynuu dugooyo.
Waayo naagta Waayo waayo naagta. Haya Raxm, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ma adiga?
Maxaa kuu dhacay, ku helay?
Maya, maxaa soo danta adigu, Raxm?
Bisik Yaasiin.
Waa
Maya, Xaaji Axmed, adiga Raxmaan, maxaa idinka dhexeeya?
Wayna soo salaamtay.
Dee waa wayn soo salaam, wayn soo booqday.
Ha.
Maxaa dhacay? Maxaa kusoo
Hadaa soo booqata, maxaa qolkii igu soo maraysa? Qolkan ku jiray.
Hadda ma qolkay ka soo gashay, iriday ka soo gashay, gabadhay isgaran waayeen.
Dee fadhiisa kama
Codkeeda markaan ka taa yiri waa xaaskii sheekha soo daa.
Bismillah.
Sheekhi ayada soo maaha, waa isqabtiisa. Maya, waxaa
Waa soo xaaskii Sheekh Bashiir maaha?
May egiskiisa, ha egiskiis baan ahay, ima qabo iyada tiri ogtiis.
Sheekh Bashiir
XK.
Inaan ninka kala tagnay oo kala dhamaanay dee qaraabo ahaan iyo asalkii baan kasoo.
Waxaas anigu waxba kama ogeyn, laakiin mar walba xiriirka sheekh waa sheekhi reerka soo moogi leen baa ka Allah, waxaas waxba kama ogin. Laakiin Calaf waa dhammaan kara ya.
Soo niga kuu sheegay. Hadda kuma sheegay miya in la furayo 3 toddobaad iyo 4 toddobaad miya wax loo kala
Hadda waxaas marka
Oo haddaad Raxmay furanta, asigu maqaadigii ragga iyo dumarka isku xilaayo kala furaayo.
Maya, way war iswaraysanay oo wada sheekaysanay, waxba iswaraysanay.
Anigu barankii baaban moodayeyba. Midda kale laba
Wala Raxmay, waxaa tiri salaxa iigu soo qabo.
Laba isfuraba ma ayaga ahaa sheekha iyo waxaan ku yidhi weli ina laka xaraabaysanayaa laga yaabaa. Isdeji, gabadhaan annaga inaga hordoonaysa.
Maya.
Mada kale walaal macaan, aniga odayaal ma socdee, maxaa qaylada iyo babahan keen inaad macaan salaantii hadda maxaa daystaa?
Dhagayso, inaad Raxmay salaantaadu hadday saan tahay oo sar Axmed lagu qabanayo, soo bax bal, ma rabnay, soo bax.
Naa sarax leen, war yaa Ilaahay yaqaan.
Naba odayga cimriga jira Naabal idaa lafa ii jibinina bisinka Yaasiinka.
War bal tanoo kale.
Axmedow, Axmedow, joog.
Faadumo maa isla yaabti marka marti walbaba isku dul qabsanaa.
Axmedow, dhagayso. Adigu naag alla naagta cagta guriga soo martay, meelaha soo marta.
Oo gabadha halkaa markay maraysa hadday aragtay oo anigu aan garto oo gabadhaa la garanayaa soo daa, masalaanta ila dhaaf lahayd see tahay.
Maya, Ma buurii safi iyo marwa lagu ricnanaya adigu? Yaa ii sheeg Axmed, ani adoo isku soo laabanayna.
Hadda Safiya Marwe maxay rucleynu ka qaada? Waa iska sidii.
Okay, hooy, ii waran, seeta?
Waa fiican hooy, seeta xaaladda?
Alxamdulilah.
Hooy macaan, adaa kusoo raadiiba.
Maxaa u soo baxda, hooy?
Seeta adoo madax xanuun iyo wax ku haya ogaayay, hadda see noqotay?
Alxamdulilah, waa fiicana. Ii waran caafimaadkaada, seeta?
Waa fiican, alxamdulilah. Hooy macaan, waa tii daraad aan ku dhahay inaad shaqaysid ma ogoli, aad iyo aad ay ila xun tahay. Saas ay tahana anigoo ogoleen inaa adigana cid kale inaad u shaqaysid. Hadda waxaan jeclaystay inaa ciddi xaafadee degan tahay ciddi inaan soo barto, aan dhex galo, aan fiiriyo dabeecaddooda iyo qaabka ay kula dhaqmaan. Marka hooy macaan, ii ogolaaw guriga aad degan tahay inaad ani ay geysid, sababtoo ah ada hadda waxaa ii xamaaleysaa oo maanta shaqaynaysaa adigoo xanuunsan. Xaaladaada waa la socdaa, habeenkii ma seexatid, qandhaa meel kula fadhiyo, kaniin iyo waxaasaa ku socta. Hooy macaan, waa tii aan ku dhaha anaa kuu soo shaqaynayo, xaafadaada fadhiiso, adigana ma rabtid guri islaameed inaad ka shaqaysa, anigana wax dan iyo wax ay ii tahay malaan iyo sharaf ay ii tahay. Marka hooy macaan, aniga waxaan ku codsanahay inaad xaafadda iska fadhiisatid. Haddaad diididna codsigayga, haddaad diididna, waxaan rabaa inaa meesha aan soo arko aad ka shaqaysatid.
Hooy, sax waaye. Waa horta reerkan aan u shaqeeyo reer ma ahan lasoo salaami karo, aad iyo aad ay u dhib badan yihiin, ayaga dhanba dad wada qaylo badan waaye. Haddana sidaasay tahay, ma rabo wiilkayga inay bartaan oo yacni aniga aad markaan kulmayna banaanadaydan ku wada ballamayna, meelaan ku wada kulmayna, ama gurigayga aad joogtaan kuugu imaanaya. Teeda kale hooy, maxaa haysaa? Ha shaqaynina ay dhahda, maxaa haysaa oon shaqo ku dhaafaa? Adaan baraba waxbarashadaada kaa bixiyaaye, maxaad qabanin? Ma rabo inaad murugto, ma rabo hooy inaad barbaleen aad barbaleento. Ani intaan ku noolahana adduunyada horumareed ka gaaraysa, insha Allah.
Hooy, dhib kale maa ii jiro, murug kale maa ii jiro. Adoo maanta booyeysan u noqdee dad facaaga, dumar facaaga oo guriga u joogo u nadiifinayo dhulka oo xaaqaayo, dhib weyn, dhib ka weyn maa jirto. Hooyadaada booyeyse ah aad aragtid, adigan 20 jir aad tahay. Hooy macnaa, ani hadda wax barasho ma rabo. Aniga intaad igu soo daali karto waa igu soo daashi, intaa igu soo dhibtoo kartid waa igu soo dhibtootay. Hadda iyo waxa waaye xilligan aniga kula si lahay, dhibkaad adi ii soo martay waa xilliga aniga dheef aan kugu bedeli lahay. Marka hooyo macaan, hadda guriga haddaa aad diiday inaa isoo tustid, bal isku day xoogaha yar inaa isku naqatid oo aad dhahday aniga farxaddeeda aad ka talisid. Koley adigoo xaafadda ka maqan tahay, farxaddeeda ma aha. Farxaddeeda waa adigoo guriga ii jooga, aniga kuusoo shaqaynayo. Hadda saakay maanta saa iga soo tagtay, subaxii saa iga soo tagtay, ilaa ay hadda aan guriga kuma aan laaban, sababtoo ah waxaan ka murugeysanahay hooyadeedii oo maanta khadaame ah. Meel aan tegin malahan, meel walba shaqaan ka raadiyey, maanta o dhan shaqaa raadinaya.
Heer waxaa heer oo xataa biyo aan wareejiyo oo leedahay biyahan soo wareeji, waxaa ka heshida wax lagaa siinaya percentage. Ugu dambeyn waa laygu soo booday oo waxaa leedahay 2 maalin 3 maalin waa in lagu fiiriyaa shaqadaada. Marka hooyo macaan, saddexda maalin adig madaxaaga biyo waa u soo wareejinayaa, dhib walbana waa u marayaa. Hooyo, adiga waa xilliga aniga ku nasin lahaa. Gurigaada kusoo laabo, waa ku baryaa hooyo.
Maya hooyo, wax walba way dhammaanayaan. Mana rabo inaad biyo wareejiso, ma rabo inaad waxbarashada intaasoo tacbaaya aad qabyo uga tagto. Waxaan kugula talin lahaa hooyo, wax walbay kugu qaadato waxbarashada inaad dhammaysato. Maalinkaad waxbarasho dhammaysatana biyo wareejini maysid, wax kalena qaba maysid, shahaadadaada shaqo ku helaydaa. Intaasna hooyo waa dul qaadanayna, in badanaa soo sabarnay, soo ma ogid? Maya hooyo, intaan waa soo samartay, haddana waxaan rabaa inaad waxbarashadaada sii dhammayso, inta kuu dhiman aad dhammaystirato. Qof bilaadanoo ma baryaysid, markaas wax aqoontaadaad ku meel maraydaa. Marka hooyo adkayso, nin ragahaa tahay, dhexda xiro, dul qaado. Anigana kaama maqni, intaa kaa maqanahay qalbigan kaala joogaa hooyo. Ma rabo inaad dariiqyada wareegto, inaad guriga hameen ka dhexda ma rabo, inaad si qurux badan sariirtaada u jiifataan rabaa.
Hooyo, hadda maxay leedahay?
Marka
Hooyo, hadda maxay leedahay? Hadda ciddi waaye isoo bar, maxay u diidan tahay?
Hooyo, cidda mar kale insha Allah, hadda maba joogaan faamilka guri, dadkii lahaa uu maqan yahayn, ma tegi karnee, maalin kale isla tegaynaa oon kugu caaya Ilaahay hadduu idmo, ayagana aan ka codsado, because qofka biniaadanka laguma soo xadgudbo, waa inuu ogyahay gurigiisa marka la imaanayo. Marka hooyo iisii bax, niyadaada dhiso, ii baashaal, ii faraxsanow.
Haye hooyo. Haye.
Asaagaa u sarrey hooyo.
Maxaa albaabka xoogga la sturo?
Maya, qolka habartaa ma igu ballamis?
Habartay waa maqan tahay.
Qabtay halkaas inay iqaado kala.
Kaal soo fariiso, kaale.
Waraa ku wadano odaga ku dhalay waa xariife, af Soomaaliya u fadhiyo.
Aabe waa igu daya lahay dhihin.
Igu dayaynine, guriga boqortooyaa ka naqee, habartaa sankaasay ka saaranta odaga inuu tufo xeraa ugu dhiman.
Waa inta ka tufabe.
Waxaa ugu khasbaysiin.
Ana kale ilmaha iyo hooyo isfurtay waxa diidana no iyo aabbo.
Haddaana adig kaa cabso, Ilaahay ka cabso, duqas duq lahay kara maaha dhulka la eg.
Hooyada ka xishad ya.
Ma hooyada habartay waa, laakiin waa waxoogaa saaxiibteeda taa mugta wax kaa qariyo marabiye.
Haye.
Qalbiga ku jira ku sheegaya, duq duq lahay kara maaha, farad dantaha dhihi karaa le.
Haye, aabe wuxuu ku dhagay dhaf duq hooyadii.
Duqda adag waxay waa shidan tahay, saanaa tahay, wallaahi quruxdaad adii gabartayda quruxda iska leedihiin, jooka iska leedihiin.
Dhegeyso, hooyadii faarix dheer, aabbo muxuu ku dhagay markuu shukaansado.
Shukaansi?
Lacag ma ka soo muuqato?
Shukaansi weli oo hadda lambarkaaga si waxaas ima dhihin.
Laakiin
Laakiin wuxuu yidhi waa shidan tahay, guriga kusoo dhowow, boqortooyaa ka tahay, saanaa tahay, gabartayda quruxdaas kaga egtiin, dabeecadaada waa ka helaba, wuxuu yidhi maxaa
Mar dhow hooyada oo rabtaa meelaha soo gali rabtaa nababsi ay abaxne.
Mataqaana alla duqdo duqdo alla ilaahu duqdo ani duqdo.
Naaya, hooyada afkaada ka dhig gaal yahay.
Abaa Ilaahay ka cabsi, ejbigeyga wallaahi bilahi 12 oo maraya shan oo inuu gaaraan ka baqaa.
Ha Hooyada waa anaa ku jecla, soco.
Dhiig dhan waa iga dhacay.
Ayo.
Barashadka iga dhacay, fiir. Muxuu dhahay lambarkaaga si waxaas mar, laakiin wuxuu dhahay gabadheyda saaxiibteed maadaama aad tahay guriga hadda hal bil, waxaan dhahay hal bil camal aa jooga, waa laabanaa dhahay mogta gurigeena ku naqanaa saaxiibteena hal bil aa waqti qaadano oo rag galay inaan soo aa kusoo heshiinaan dhahay mogta soo shada hal bil maxay tahay yar tahay, 3 bilood intaa rabtid sanadaal agu intaa joogta joog, intaa rabtaa joogi kartaa, intaa gurigaan mas'uul ah adaa.
Fiir. Qolkan Faadimo Gabaas kale soo baxay.
Ya.
Faadimo Gabaas kale dhar ula laabaani asirta isku baraxay.
Dhar ula laabaya mahan duq horta ay dir.
Soo baxe duqdin duqada hadda ag martee.
Duqada ma ii dirna isra.
Lacag la ku diray, lacag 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 la ku diray.
Maalinta duqda i qabato waxaan leeyahay isra ii dirta.
Baxaraan ya naa bal soco, bal qolkan geli.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay hooyo?
Abaara kugu dhaco, abaara kugu dhaco.
Maxaa dhacay? Maxaa la oynaya haddana? Maxaa soo kordhay?
Oday shacaari oo ku dhale waryaa saataane aabbaa go'aan ka gaarani maxay igu soo celibsanay aabbaa? Ani go'aan cad aan barqa ka gaaray. Go'aankaas wuxuu ahaa inuu socdo Axmed Solar igu soo noqonin.
Okay, muxuu sameeyey marka? Ooyintaa maxaa keenay? Muxuu sameeyey? Sheeg.
Naagta Sheekh Bashiir fure. Ilaahay kuma suban darnaade, naag kastoo jidka ku arko maradii dhaqaaqdaba asaga ku jin asiga hayda WFP muu shaqeeya oo naagaha ii sheeg.
Odagaa sawir baatiraac waaye.
Maxaad iigu sheegay? Muxuu yahay ogayo baay? Maxaad Waa isku taqaaniin soo ma?
Odagaasaa baatiraac. Waxaana lagama jooji karo, waa ku daalaanay.
Waa isku taqaaniin soo ma?
Iskuma naqaan, laakiin lagama jooji karo waxaan.
Waa laga jooji karaa, waa laga jooji karaa.
Odagan hadda 50 jir waaye. Hore waxaas anagoon dhalano waxaan aqaani. Maxaa ku sameeyanaa marka?
Anaa qaba wax kusma haddaanan bidaarta dhalaalisa saliid iyo bac uga shiilin yaa nasba mi.
Saas yeel, saasaaba kuma.
Hadhow dhaha marka odaya islaan gaaban bidaarta ka shiishay.
Qof wax maku dhihi karto, anaaba kuu fasaxab, wax xaarta ku sameeyo odayga. Anooba ii dhaadhaartaba odayga.
Haye.
Anoo ii dhaadhaaraayba odayga maxoo
Waaye. Iska bax, iska bax. Isradii maarag.
Isradii waa wareegaysaa.
Adumoy. Soo gudub soo.
Soo gudube. Hooya meeda ma joogin miya? Maanta dhan u yeeraya.
Hooyaha noo dambeyse. Aabbo, baatiraacnimada ma iska dhaafi kartid miya adi?
He aabbo, sidee?
Maamadanaa dhiig kar iyo sokor iyo kurida maarata adi. Wax kale ma u soo laaban miya adi?
Aabbo, dee fiiri, aabbahana waa igu qaylinaysa. Midda kale, hooyadaa maxaan ka hadlayay?
Hooyadii waxaa ku halayso waa taqaanaa adiga bay. Habartaan la sheegayo hadda haddana soo rogaal celisa maxaa waay? Habrahaan aan naga daba wadid iyo maxay tahay ilaa hadda? Ma habartaa inaad dhiig kar nooga ridaartaa? Inaad disho ma usoo laabat? Wax kale ma usoo laaban miya?
Aabbo, hooyo aniga waxba kama hadlayn. Waa xaaskaygii, waan isjecel lahay. Maxaan ku idhaahdaa, xushmad badan baan u hayaa, madaxa ii saaran tahay, idinkaasay ii kiin dhashay. Canaantaan ay canaananaysid. Midda kale aabbo, hadda waad weynaatay, ninay naagtiis colna maaha, nabadna maaha.
Hay, naag intay kaa geynaa marka?
Fahmaysaa? Ke?
Naag intay kaa geynaa? Naag ma iska dhaafi karti miya hooyadeen?
Oo aabba, soo nin maaha. Aniga naagaha raadinaya waa adigu mashquul, adigu ma mid raadsad.
Nin haddee tahay hooyadeena joogto, ma naag kale saa yeeli? Ma iska dhaafi kartid miya?
Daabo, hooyo way daalan.
Haddee daalan tahay, adigaa daaliya, adigaba odagaa ruqruqaatee ee hooyadana ka leexo.
Waayo, wiil aabihi la saaxiiba, aabba, walaalo kalaan rabaa, ii guurso. Maamada maaragtay ka qalqaaliyo dha hooyo, odagan dhammaadka ah maxaa ku falaysaa? Waa kasoo dhammaysatee, yes no anna ayar mid kale aa dhihi leed xariisaa la joogaa, walaalo badan ay kuu dhalanayaan.
Habarta jaceelaa ku dambeeya weli qaasi ilaa.
Amba jacaylkii waa hayaa, awlaad baan rabnaa. Midda kale
Jaceyl haddoo kuu dambeeya baatiya iska dhaafi leed.
Aab, saabuun maris maaha, ani ma dhammaanayo, ma fahamti? Midda kale, ilaahay marka shimbir hadday aragto waxay hooskeeda waxay leedahay naag baa halkaa maraysa, bal adigu si dhib. Waxaan ka baqayaa adigoo sii baxay intay funaanadaada cad aragtay inaa naag garbasaar cad baa sii socotay.
Waxaas ma jiraane ee saanka bedel, baatiraacnimada iska bedel odayow.
Haye waaye, colna maaha, nabadna maahadi ka soo qabo.
Hayebo.
Ilaahay amarkii fara badan, nin iyo naagta colna maaha. Haa aabba, soo gudub. Dhib male, waa ataxo ma dhib ma jiro.
Abba, wax kuydina hooyada.
Soo dhow ya aab.
Hooyadii maxay la oynays?
Aabba, waa garan waaye.
Wax aa garawaysa ma la arko, wax adi aad samayn hooyaday waxaa in mala ooyin.
Aabba, maxaa samey?
Fidni cilmigeel adiga.
Aabbaha baan ahay, waa ku jeclahay, adiga ima nabcid, waa is ognahay, gurigaa joogaa, hooyadaa waa jeclahay, aday ii kaa dhashay, wiilkaas bay ii dhashay, madaxa ii saarantay. Sida waxuu jira aabba, anaa gubtay. Marka aab, waxaan anaa horay ugu gubtay, adinka waxaan is lahaa ilaahu ay weynaadaan xaaladan kugu fahmaan. Saan dhe xagga ujees isha maxaa jira?
Ilinta hooyadii waa. Iyadaa la gubtay.
Ilinta hooyo. Aabba, ama saliid baa kugu faniintay.
Saliid iguma fadhin aaba, macaa naagtan shaqaalaha darteeda hooyada oynaysaa, naagtan buri ma rabno.
Aab.
Anaa inaa hooyada shaqaala noqo diyaar u ah.
Aab, bini aadamka nafsi lagama galo, waa la isu baahan yahay. Waa gabar Soomaaliyeed, shaqay raadsanaysa. Anna hooyadaa waxaan rabay inay nasato. Maanta hadday noo baahan tahay miyaan eryeynaa? Inna loo baahdo soo maaha nimco Ilaahay keenay maaha. Marka aabba, qof aan dembi gelin in la ciqaabo maaha.
Haya aab, mida ku sheega marka.
Hooyadaa waxaa u sheegtaa, way fahmi la'dahay, waxay midhaa iska dhaadhicisa aab yaa xilligii bay maraysa, hore hore u badatay, waxay istiri mindhaa amu daldoorsada, anna meelaan ayada ahayn uma socdo. U sheega, waxaa dhahdaa aabbaheen wuu ku jecel yahay, annagana wuuna jecel yahay.
Haye aabo, adiga naagtaas iyo hadhow wax kale maalinta naagtaas kuwa.
Maalinka aniga maalinkaad aragto anoo foorateenba baxaya.
Waa ku nece.
Maalinkaa waxaa rabta igu samee, laakiin ha iisoo raaci.
Haye.
Kaale aabo, oday iyo gabadhiisa mar walba ayagaa isaga dhow dadka kale. Maxaa yeelaa reerkan hadda joogiisa u dejinaa?
Jawi waxaa u dejinaa ani lacag sii naagtaa u soo hooyo.
Oo la sasabo. Hay, maxaa kale?
Anaa hooyo, anaa kala dhacsina hooyo wax walba, ana hooyada ana iga og.
Maxaan ka dhaadhacsiinaynaa markaas?
Maqsha waanaani.
Maxaan ka dhaadhacsiinaa marka?
Inay gabadhan guriga joogto.
Maa dhahdid odaygan waaba dhammaade, maxaa isugu mashquulinaysaa? Waa ka dhammaysa.
Magaabo ani intay iskaba camal iga adeegsato daaqada iga gamto. Haddaa dhammaa tahay, haddaa ahaynba iyadaa cusbo Ilaahay kuu mariyey, adaa u sokore, adaa u malabe, adaa u 20 jir eh. Waxay ku leedahay ani asaga anaa weyn.
Diyaar waay.
See marka u dhahaa adaga nabaadka?
Waxaan ku weydiinaa, intaa waa isla fahnay. Adiga xaalkaa ka hor weynaatee.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, waxa iga dhex gaagaadan madaxa iga soo saaran yaani.
Ma aabba, dee waa caadi, ambaa kuu sheegan lahaa.
Ani wax ma jirin aabo.
Ku talagal, laakiin mar walba gadaashaada ma iga fiirinaysid.
Diyaar waa.
Agtaada waxaa wadatid waa kula wataa.
Sidoo kale ana.
Saaxiibtaana caadi maaha, quruxdaa ku saaxiibteen miya aab?
Xagee ku aragtay xitaa marka hadaad kusoo baraya leeyahay?
Bismillah, waaba idin kala garan waaya, qurux badanaa baa shira.
Aabo.
Marka waa Saas miye?
Nambarka waa lama heli karo. Fadlan mar kale soo wac.
Ay, dhib male.
Waana ka xunaa saarna aabo.
Ay, waa dhib male.
Saaxiibadii Ku dar ka waran.
Ataxan gabadhan si uu yiraahdo ma yaqaan. Ataxan hooyo canjeera inuu qaangaarayba ma oga.
Laakiin gabadha odayaasha jeceshahay.
Ya.
Odayaasha.
Waree, waa runteed, neefka weyn baa maraq le, moogta, ma garat?
Hadda maxaa udhahaysa marka hooyaday wuu dhamaaday?
Ke?
Hooyaday wuu dhamaaday kule maxaa udhahaysa?
Macnaha xarit hooy markuu imaadana iska yas, markuu rabana ha baxo, careless ka noqo, asaa saas kuugu warwareegaa dhihi lahayd. Kulley adaa raba inaa kaala tashto. Waxaan u fahmay adi Atax walaalana waa u baahantay, ilaa ma ogta garab ba adduunka loo baahan.
Walaal Labada naga isfahmi laha qaad iska taagan.
Taasna meesha waa ku jirta.
Ilaahay asagana ma qaado, ana ma qaado. Labadan la anaga ilmada isku dhalan kuwaas waa ka dhigeena. Hayaa abiya saaxiibada ya waan ka xunnahay.
Haye aab.
Alxamdulilah, khayr iyo barwaaqo.
Maasha Allah, lambarka markaa qoranaya ma ku khasaarin. Qof qurux badan lambarka qortay soo maaha?
Waa haysaa dhexta kuma khasaarin markay nambarkay kugu qoraayo.
Maasha Allah.
Dadka kale saadaa ugu faraxsanayo markii ugu horreysay guriga iigu imaatay. Telefoonka dhowr koo maalmood iiga sheekaysan, haddana maanta telefoon ku arkoyo.
Oh, maasha Allah. Gurigaan marka ma haddaan ku weydiiyo, ma family kala joogta adiga?
Haa, hooyaday, aabbahay, walaalkay.
Wallahi. Oh, maasha Allah.
Familka weli ma kusoo dhex baxeen.
Ya?
Familka weli ma kusoo dhex baxeen.
Oh, maasha Allah. Wallahi aad ugu faraxsanahay barashadaada, ugu faraxsanahay inaan ku bartay, aad ugu faraxsanahay. Ma garatay? Soo marka maxaa kaloo leedahay?
Walaa anigana sidoo kale barashada zaaid ugu faraxsanahay. Qofka ugu horreeya waxaa taa bartay oo weeg aa si fiican iskula sheekaysano, isfahmayno.
Maleema taas, maleema beenta ka dhaaf.
Saas maa leedahay?
Ah, mee qof waa meesha hore u keenta horta aan ku weydiiyey?
Qof adiga kaa horreeya inuu ku habboon yahay ma malaynayo.
Kolley meeshaan Meeshaan dad badanaa keentee.
No, adaa ugu horeysa, taas niyadda ka saar.
Ma ogtaa? Wallahi waa inaan ugu horeeyo.
Adaa ugu horeysid. Waxaa jeclaan lahaa kii ugu dambeeya inaad noqon doontidba.
Waan jeclaan lahaa xitaa. Laakiin waxaa is leeyahay in laga soo horeeyo, waxaa is leeyahay in laga soo horeeyo.
Haddii lagaa soo horeeyo mata kuma ballamin lahayn meeshaane.
Si fiican.
Haddii lagaa soo horeeyo kuma ballamin lahayn. Maxay xatooy meesha gurigeena waa ogtahay guri marka guriga joogta niman badan iyo wax soo galow ma loo baahno.
Maasha Allah.
Qofka qof wax ka dhex arkaa marka.
Wallahi ani xitaa dhoola cadeyntaada, fircoonta, firfirnaanta wejigaaga meel bay daawo u tahay soo maaha?
Sababta dhoola cadeynteeda inaad noqotaa rajeynaa marka aa mar walba qofka dartiisa u dhoola cadeeyo, qofka dartiisa u faraxsanaado.
Ama dadka u dhoola cadeysaa mise dhoola cadeynta keligii ku ekaanaysaa?
Soo dhawo, gabadhan saaxiibadey waa iska baro, Iqra la dhahaa.
Oh, maasha Allah, barasho wanaagsan. Ma fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah, barasho wanaagsan. Soo dhowo.
Saaxiibadey waaye, maanta isla baashaaleyne, isku imaane. Soo marka u sheegay saaxiibkan inuu imaano, wax ma kala qarsano.
Saaxiibada guriga way isla joogtay miyaa mar walba?
May, waa isku imaanaa le. Ma iyada iimanta mar iyada isku familkigaas yaqaanaa. Soo waa ilaa dugsi ilaa iskuul ilaa isla maroona.
Wara khatar aa tihiin be.
Ha, wax badanaa saaxiibana.
Adiga gabdhihiin waxa waaye waa isku imaatiin, waa isla joogta, isla sheekaystiin. Anaga waa kala danaysanaa.
Ma anaka danteena Danteena ba anaka xan le ma hooye.
imaanaba anaga. Ya?
Danteena xan iyo maanta wax sheeke iyo shushu waxaas le ma hoo cabiyaha ku shube. Xaas marteen guri gurigaada waa.
Maasha Allah. Iska dhib, iska dhib, iska dhib. Shubay adna shubo.
Hooyo, aabo, wax dhow kusoo dhawan kol weligaada.
Haye. War isi.
Allahuma salli calaa Muxamed.
Naya ninkan iyo war intaan ka soo gashay waree.
Rabbanaa aatina.
Ma intuu naga soo galay ii sheeg naya ayuu. Maxaad? Kuma maqlo, kuma maqlo. Kadib ma qabtid aqlaaq. Waryaa. Waryaa, dhagayso. Guriga maada iskale.
Hooyo, ma iska.
Aamus naya. Guriga maada iskale.
Maya, maya.
Yaa ku keenay?
Maadaama gabadha sheekaysanayna ilaa intii u balan.
Gabadheed yaa ku baray? Ma sheekay gaartay cunuga xunta. Yaa.
Dhow nooga dhig waxa baxaas.
Waa ku qarina adig. Dhagayso.
Aawa.
Soo soco.
Intuu istaagaa.
Soo soco.
Balaa khayre maahan be.
Hadda khayray noqonay. Soo soco waryaa. Soo soco.
Hooyo. Ah, Maxamuud Xasan off.
Soo istaaginta. Soo soco waryaa. Soo marin. Soo marin. Soo soco.
Wax ku dhufanin.
Ha ku dhufanaa.
Ha.
Soco. Maxaa ku Naida naa ida. Ida naa.
Kaala ka har ka har. Soo irida geyna. Waraaba miyaa waraa?
Ma aqoonin keesa yaa ku baranaya. Yaa ku baraysa. Yaa ku baranaya ninka.
Ha qofne.
Yaa soo wacay. Sama.
Ma ya asbaab dib xabe.
Waa yaaba waa kaama dhamaan.
Hooyo, maana aroosaysa marka daan shukansan nin walba kaysa maxaa u barisaa?
Maxaa tiri yahay?
Waxba soo laabanaa.
Yaa.
In Allah alxamdu.
Kaalaya. Soo saarga.
Hay biya.
Maxaa tiri ninka?
Waxna.
Yaa.
Aabaa naaka ilaalino yani.
Ninka muxuu adkaysa?
Naag shaqaale aabuu qoslaya arkaba. Raadi Axmed.
Adigu ma nin baad la qoslay? Odaga ma naag baa la qoslay? Cunug ma naag baa laga doonay? Cidan waa maxay naagaa iyo marada?
Wiilkaan Caano boora naagsi lagu qoslo ma yaqaan ba, ani aabbahay ku fiican.
Ninka yaa ku baray? Ii sheeg ninka wax waa ka taa dhucishaan ku bartay.
Iqraam.
Tanaa ku bartay.
Ha, u tag, u tag, u tag.
Iqraa ku bartay soo ma?
Ha.
Inay qiyaamihii aada waa ballan.
Haye.